Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo xilligani ciidamo doonaysa inay kusoo geliso gudaha Soomaaliya. Xaggay dowladda Itoobiya ciidamadaasi ku wadaa? Tirada ciidamadaasi intay leegyihiin? Ulajeedooyinka ay dowladda Itoobiya la leedahay ciidamada xilligani kusoo daldalaysa gudaha Soomaaliya? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka bixisay jawaab kulul. Jawaabtaasi maxay tahay? Tallaabo militari ayay qaadi doontaa dowladda Federaalka Soomaaliya? Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda Kenya oo xilligani sheegtay inay aqoonsi buuxa siin doonto Somaliland kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku maandhaafeen arrinta Kismaayo ka taagan ee dowladda Soomaaliya sheegtay in dagaal kala qayb qaataan ciidamada gaarka ah ee dalka Kenya. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dalka Jabuuti oo xilligan qorsheynaya ama madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle sidii uu uga abuuri lahaa gudaha Somaliland jabhado, kadib markii madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ka biyadiiday go'aamo uu soo bandhigay. Jabhadahaasi xaguu ka keeni doonaa? Xaggee buu geyn doonaa? Xilliga reer Boorama ma qaadan doonaa hadduu dagaal ku bacramiyo? Lughaye Saylac muxuu ka bedeli karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Ma laga yaabaa militariga dalka Jabuuti inay soo weeraraan Somaliland? Se hadday soo weeraraan, yaa awood badan doona? Se maxaa dhici karaa? Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa. Haddaynu eegno dhankaas iyo Jubbooyinka, madaxweynihii maamul goboleedkaasi Axmed Madoobe xilligan wuxuu qarka u saaran yahay gacanta lagu soo dhigo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligani gudaha u galay magaalada Kismaayo. Xillima ayay soo qaban doonaan? Macquul ma tahay in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo? Se haddii gacanta lagu soo dhigo, maxaa ka dhici kara Jubbaland iyo sidoo kale Soomaaliyaba? Maxay ka bedeli kartaa geedi socodka siyaasadda madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, halkaa nagala socota Gurun Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raaca, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligani ciidamada ugu tirada badnaa ku gurtay gudaha magaalada Kismaayo. Halkaasi ay doonayso xilligan inay geyso, halkaasi ay doonayso xilligan inay kusoo qabato madaxweynihii hore maamul goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo diiday inuu doorashada dowladda Federaalka Soomaaliya farta ku fiiqday inuu qabto, midiskiiyana qabsaday. Axmed Madoobe ayaa xilligan ciidamo badan ku haysta gudaha magaalada Kismaayo, inkastoo habeen kasta ay kasoo go-aan cutubyo ka tirsan ciidankiisu, islamarkaasna kusoo biiraan kuwa dowladda Soomaaliya. Haddana xilligan waxaad moodaa Axmed Madoobe in lagu galay gudaha magaalada, islamarkaasna xilligan uu halis ku jirto noloshiisu. Axmed Madoobe haddaynu eegno xilligan, macquul ma tahay gacanta inay kusoo dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya? Ciidamada dowladda Soomaaliya waa macquul Axmed Madoobe inay gacanta kusoo dhigaan, maadaama ay sameeyeen furfur fara badan oo siyaasadeed oo lagu sameeyey ciidamadiisii ku tashan jiray ee gurmad qaran, kuwaasi oo xilligan 70% raacay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha labaad ee lagaga dhawaaqay gudaha magaalada Kismaayo. Dhanka kale, waxaa dhabarjab ku noqday ciidamada habeen kasta kasii goosanaya hubkii sanaaday kala goosanayaan iyo sidoo kale kuwo kale oo gudaha magaalada Kismaayo jooga oo saambal ahaan isaga ula muuqda inay isaga taageersan yihiin, balse xilligani kasii socda oo doonaya maalinta magaalada lasoo galo inay saf ku bilaabaan. Midda saddexaad ee dili karta Axmed Madoobe waxay tahay, Axmed Madoobe xilligan la joogay, Axmed Madoobe intii uu haystay jagada maamul goboleedkaasi wuxuu laayay dad fara badan, wuxuu xasuuq ka geystay gudaha magaalada Kismaayo, wuxuu caburiyey siyaasiyiin han ka lahaa siyaasadda maamul goboleedkaasi, wuxuu ku shubtay doorasho kasta uu qabto, wuxuu maroorsaday guud ahaanba dhaqaalihii maamul goboleedka, wuxuu sheer la galay ganacsatadii waaweyneyd, wuxuu qaatay guud ahaanba cashuurtii maamulka, taasi oo u beertay cadaawad iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan oo kaga yimaada dhankaasi. Waxaa gudaha la jooga magaalada Kismaayo siyaasiyiin la safan marna ka safan oo la safan oo la jooga, islamarkaasna uu kuwo u dagaalami doona. Haddana haddii dowladda Soomaaliya ay soo gasho gudaha magaalada Kismaayo, ka safan doona oo xilligan ilaashanaya ulajeedkooda iyo sidoo kale maqsadka u joogaan magaalada Kismaayo. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa xilligan sheegtay 24-ka saacadood ee soo socda in gacanta lagu soo dhigo Axmed Madoobe. Isaga laftarkiisu xilligan wuxuu ku jiraa baxsi, waxaanu doonaya inuu iskaga baxo gudaha magaalada, inkastoo afarta dhinacba laga xidhay. Dhanka kale haddaynu eegno dalka Kenya, xilligan wuxuu la laba calanlaynayaa ama uu ka warwareegayaa inuu dowladda Federaalka Soomaaliya si toosa ugu soo raaco dagaalka Axmed Madoobe. Xilliganna wuxuu doonayaa inuu dagaalka dhexdhexaad ka noqdo oo kii soo baxaba uu la heshiiyo ama kii adkaadaba uu dhinaca ka raaco. Dowladda Kenya xilligan waxay kala dooranaysaa laba oo kala ah inay weydo balaayiinta doolar ee kasoo gasha qaadka Soomaaliya ay usoo dhoofiso, iyo sidoo kale inay raacdo Axmed Madoobe oo aanay faa'iido buuran ku qabin. Waxaanay noqotay midda keliya ee xilligani faa'iidadeeda noqotay inay guud ahaanba ka tanaasusho dagaalka iyo sidoo kale hardanka siyaasadada u dhexeeya labada dhinac.
Aanay uga dambaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Kenya xilligan waxay xududasho ku wadaa dowladda Soomaaliya, taasi u eeg inay ku tun weynaan doonto magaalada Kismaayo. Haddii qabsatana waxay doonaysaa inay sideed ula sii shaqayso. Labada mid ay ka cararayso in horu soo sheegnay inay kala yihiin jaridda qaadka iyo ka saaridda ATMIS. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan la ogsoon yahay inay doonayso inay howlgalka ATMIS ka saarto ciidamada dalka Itoobiya xilligan ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyo dowladda Kenya ka qaadatay wacyi, islamarkaasna ay aragtay dowladda Soomaaliya inay xilligan ku keeni karto dhabarjab iyo sidoo kale dhaqaale jab weyn oo kaga yimaada dhanka Soomaaliya, hadday tahay ATMIS, qaadka, diyaaradaha Kenyan Airline oo ka shaqeeya, shirkadaha Kenya, isu socodka iyo sidoo kale dhaqaale kale oo aada u sii badan ay ku qabto Soomaaliya. Kenya xilligan haddaba waxay qaadatay nidaamka dhexdhexaadka, waxaanay doonaysaa labada dhinacba inay u dhexayso oo aanay dhinacna la safan, hadhowtana kii roonaaday reerka u hadhaa iyadoo ay raacdo. Dhankaasiyo dalka Itoobiya haddaynu eegno, dalka dowladda Itoobiya ayaa xilligani doonaysa inay ciidamo dheeraada soo geliso gudaha Soomaaliya. Habeenkii xalayta ayaa la arkayay taangiyada iyo sidoo kale dabaabaadka ciidanka dalka Itoobiya, kuwaasi oo laga soo guraya deegaanka Goday, isla markaasna kusoo wajahaan dhankaasi xuduudaha Feerfeer, kuwaasi oo la doonaya in deegaanada Yeed, Caato, Feerfeer iyo sidoo kale deegaanada laga soo geliyo xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Itoobiya marka horeba ciidamo labalaaba keentay xuduudda la wadaagta Soomaaliya ayaa xilligani kusii guraysa haddana ciidamo kale oo intii ka badan, kuwaasi ay doonayso inay xilligan ku ilaashato howlgalka ATMIS ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan kasoo saarayso. Waa haddii ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Itoobiyaanka ay farawlo yimaadaan, ay ciidamo kaloo gurmada heli karaan. Taliska guud ee ciidamada Itoobiya waxaa laga dhigay Goday, waana meelaan ka fogeyn xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Midda labaad haddaynu eegno, dalka Itoobiya xilligan wuxuu keenay xuduudda ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi uu doonaya culaysyada soo fuulay ciidamadiisa ku sugan gudaha Soomaaliya inay gurmad u galaan. Isha keliya ee xilligan uu iska eegaya cadowgaahina waa xuduudda Soomaaliya. Haddaba Itoobiya Soomaaliya iyagoo isku caynkaas ah, Itoobiya waxay saaxiib dhow la tahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamul goboleedkiisa, kuwaasoo xilligani ka xigsanaya dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxay la tahay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isaga iyo maamul goboleedkiisaba, kuwaasoo xilligan kalsoonida ay dowladda Itoobiya ku qabaan aan ku qabin xukuumadda ay hogaaminayaan Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Waxaana la dhihi karaa waa fashil iyo sidoo kale siyaasad xumo ku yimi madaxweynaha xilligan Soomaaliya ka taliya. Maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa horu sheegay inuu dowladda Itoobiya la samaysan iyo xidhiidh ganacsi, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhinaca militarigaaba, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana xilligaasi ay ishayaan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa xaaladda Itoobiya, Soomaaliya, Kenya inay bilaha soo socda kala bixi doonaan, isla markaasna dowladda Itoobiya ciidamadeedu ay ka holooli doonaan gudaha Soomaaliya, halkay ciidamada dalka Kenyana ay sii joogi doonaan. Sidoo kalena siyaasadda maamul goboleedada uu ku dadaalaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligan wax ka bedelo si aanu dib ugu fashilmin. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Tan iyo kulantin dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacanoo wanaagsan. Naga ilaawo inaad subscribe noo saartid noo.